Asalaamu calaykum aqaarti meel ba joogtiin oo markale muuqaal cusub aa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga akhbaaraadka xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Arsenal oo gacanta kusoo dhigaysa Nico Williams, xilli Liverpool ay difaac ka doonayaan kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Chelsea oo albaabka u taagan Kobbie Mainoo, xilli Arsenal ay dhaqaaq weyn u sameynayaan Bruno Guimaraes. Sidoo kaleta City ayaa doonaysa ninkana. Arsenal wiilkooda William Saliba oo mustaqbalkiisa ka hadlay. Napoli oo laacib ka doonaysa kooxda Bournemouth. Real Madrid oo markaan si aada u xiiseynaysa ninka lagu magacaabo Enzo Fernandez. Paul Pogba ugu dambeyn wuu kusoo laabtay kubadda cagta. Haddii aan muuqaalka ka heshan oo garay kanaalkana subscribe noosar. Haddii aanu ku bilownanaha wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, akhbaraadyo dhowr ayaa xilligan la diiwaangelinaya. Kooxda kubadda cagta Arsenal markaa warweyn ayaa usoo yeeraya majaladaha kasoo baxa Spain iyo kuwa kaleetaba. Dhammaan haatan waxay qorayaan in Nico Williams oo heshiis la gaarayo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Sheekaduna marka way isku soo dhammaanaysaa. Majalada lagu magacaabo Fichajes ee Spain kasoo baxda ayaa haatan waxay soo xiganaysaa in wakiilka laacibka lagu magacaabo Nico Williams uu haatan ogolaansho buuxda siiyey in sheekada uu dhammayn karo. Nico Williams wakiilkiisa wuxuu faray sheekada waa dhammayn karta, Arsenalna xaggeeda waa alright, dhinaceeda ayaan u dhaqaaqaynaa. Marka Nico Williams oo 60 milyan lagu burburinayo heshiiskiisa, waa 58 milyan ayaa lagu burburinaya. Marka laacibkan haatan waxaa laleeyahay Arsenal dhankeeda ayuu heshiis la gelaya. Marka laacibkana kooxa badan ayaa aad u doonaya, sida Barcelona iyo kooxo kaleeto oo si aada Nico Williams u doonaya. Macalin Mikel Arteta ayaa haatan u muuqanaya mid ku guuleysanaya heshiiska Nico Williams haddee sheekadan sidan kusii socoto. Nico Williams isaga ayaaba haatan ready u ah ayaa laleeyahay inuu Arsenal u dhaqaaqo. Marka reer Arsenal nin weyn ayaa markaan dhinacooda usoo dhaqaaqaya. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Arsenal suuqa markan dhaqaaq kale oo weyn ayay ka sameynayaan, oo waxay doonayaan ninka lagu magacaabo Bruno Guimaraes, kaas oo ay dagaal adag kula gelayaan kooxda kubadda cagta Manchester City. Laacibka reer Brazil kooxa badan ayaa aad u xiiseynaya. Haatan majaladaha kasoo baxay Ingiriiska waxay leeyihiin Arsenal dhaqaaq weyn ayay u sameynayaan dhinaca iyo Bruno Guimaraes, iyaga oo ninkan si saa'id ah u doonaya. Wararka haatan ka imaanaya England waxay sidoo kaleta sheegeen in macalin Mikel Arteta uu diyaar u yahay in bangiyada loo jebiyo laacibka reer Brazil ninka lagu magacaabo Bruno Guimaraes. Arsenal kadib niyadjabkii horyaalka, maadaama Liverpool ay haatan ay ka tagtaba, xil ciyaareedka dambe wuxuu doonayaa inuu koox adag kusoo shirtago, striker soo qaato, garbo cusub keeno, dadka dhexe iska soo xoojiyo. Marka macalin Mikel Arteta haatan dagaal adag ayuu ku jira. Sidoo kaleeto laacibkan wuxuu dagaal adag kula gelayaa ninkii soo tababaray isaga ee Pep Guardiola. Marka City iyo Arsenal haatan waxay isku qabanayaan ninka lagu magacaabo Bruno Guimaraes. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Arsenal umuuraheeda qayba haatan waxaa ka noqonaya sheekada mustaqbalka William Saliba. Saliba haatan wuxuu dhahay: "Anigu waxaan ahay laacib ka tirsan Arsenal, heshiis ayaa halkan igugu dhiman, anigu haatan meel uguma socdo Emirates Stadium, waanu ku faraxsanahay." Hadalkana wuxuu qalbada u qaboojinayaa jamaahiirta kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka Arsenal haatan maalmahan waxay ku jiraanba maalmo cajiiba. Marka suuqu wuu u kala xiran yahay. Haddii Nico Williams helaan, Bruno Guimaraesna ay si dhaba usoo xirigeliyaan, ninkaana ay sii celiyaan, Arsenal marka xil ciyaareedka dambe wax cun waa laga fili karaa, walow mararka qaar nimanku nasiibku oo dhinaca ka maraba. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Chelsea markan waxay rabaan in ay soo xirigeliyaan ninka lagu magacaabo Kobbie Mainoo. Kobbie Mainoo iyo Manchester United xoogaa tatagyar ayaa u dhexeeya, walow ninkan heshiiskiisa 2028 uu dhammaanayo. Laacibka Manchester United waxay doonayaan inay iibiyaan ayaa laleeyahay, waa haddii ay soo qaadaan laacibka lagu magacaabo Dean Huijsen oo u ciyaara kooxda Middlesbrough oo haatan ay doonayaan laacibkan. Haddii Manchester ay iibinaysana, albaabka waxaa u taagan kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo diyaar wala ahba in laacibkan ay keenaan Stamford Bridge. Waxayna rabaan inay bedel uga dhigaan Romeo Lavia oo noqday ciyaaryahan Chelsea sidii ay u rabtay oosan u noqon, maadaama ninkaas dhaawacyo uu ka bixi waayey. Sidaa daraaddeedna laacibka lagu magacaabo Coman, ninkan la yiraahdo Kobbie Mainoo ayay haatan doonayaan kooxda kubadda cagta Chelsea inay soo qaadaan, waa haddii Manchester ay ninkan iska iibinayaan. Marka akhbaaraadkana haatan ayay taagan yihiin. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Liverpool oo ayaantan difaacya saa'id u goobaysa, markan waxay u dhaqaaqayaan difaaca kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, ninka lagu magacaabo Nico Schlotterbeck. Nico Schlotterbeck ayay haatan doonayaan xeeta uu hogaamiyo macalin Arne Slot. Laacibkan waa laacib difaac dhexa, waa laacib fantastic ah. Sidaa daraaddeed Liverpool haatan ninkan ayay doonayaan inay soo xerogeliyaan. Marka kooxda Anfield ka dhisan ciyaartooy badan oo Maguire ku jiro, Stolney Bakan iyo rag kale ayaa haatan suuqa ka doonayaan. Marka xitaa Dean Huijsenka kooxda kubadda cagta Bournemouth Liverpool way doonayaan. Marka.
Liverpool haatan waxay doonayaan difaaca inay iska soo adkeeyaan, maadaama Virgil van Dijk aan lagu tashan karin, Ibrahim Konatena mararka qaar dhaawacyo iska gelayo. Marka sidaa daraaddeed haatan Liverpool waxay u dhaqaaqayaan ninka lagu magacaabo Nico Schlotterbeck, kaas oo Borussia Dortmund haatan ay ku qiimeynayaan lacaga gaaraya 80 milyan. Marka akhbaaraadka wixii kasoo kordha waan arki doonaa. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea, wiil ku ciyaar Enzo Fernandez markan xiise ba'an wuxuu ka helayaa dhanka iyo Santiago Bernabeu kooxda ka dhisan ee Real Madrid. Macalin Carlo Ancelotti ayaa ninkan u arka mid ku habboon qalcadda Santiago Bernabeu. Sidaa daraaddeed kooxda kubadda cagta Chelsea iyadu ma doonayso wiilka xulka Argentina u dhashay Enzo Fernandez inay lumiyaan. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa laleeyahay lacalla haddii ay ninka luminayaan, waxay ku khasaarinayaan ama ay ku weynayaan lacaga gaaraya 80 milyan. Sidaa daraaddeed ninkan haatan xiise baan ayuu ka helayaa dhanka iyo Bernabeu. Marka Chelsea ma doonayso wiilkooda in la lumiyaan. Marka kooxda kubadda cagta Madrid haatan Enzo Fernandez ayay u tafaxiidanayaan oo waxay rabaan inay soo qaadaan. Dhinaca kaleeto, Paul Pogba ugu dambeyn rasmiyan ganaaxiisii uu soo dhammaaday, laacibkuna haatan dib ayuu ugu soo noqonaya kubadda cagta. Yaa isleedahay wuu ku biiri karaa? Hata Miami ayuu joogaa laacibku, haatanna ganaaxiisii dhinac ayuu u dhacay. Laacibkan ugu dambeyn si rasmi ayuu kubadda cagta ugu soo laabtay ninkan. Marka kooxdii ayuu ku biiri karaa ayaa isleedahay? Nala wadaag. Paul Pogba ma Manchester, ma Inter Miami, ma kooxo kaleeto? Marka waan arki doonaa sheekada Paul Pogba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Bournemouth, wiilka u ciyaara ninka lagu magacaabo Zamon markan waxaa aad u doonaysa kooxda kubadda cagta ee Napoli. Napoli ayaa ninkan weeraryahanka ah haatan rabta inay soo xerogeliyaan. Wararka Italy kasoo baxay, gaar ahaan majalada lagu magacaabo Calcio Mercato, waxay leedahay Napoli macalinka hogaamiye diyaar ayuu u yahay laacibka lagu magacaabo Zamayon inuu soo xerogeliyo. Marka kooxa kale oo Premier League ka dhisan ninkan way doonayaan, laakiinse haatan Napoli ayaa si aada u doonaysa. Haddii aan muuqaalkaysan wala garay kanaga subscribe noo saar. Goodbye.